Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi oo saacadaanu isla wadaagi jiray xogaha inagu soo kordha arrimaha xasaasiga, arrimahaanu isla wadaagi jiray. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eebba ogolaado, istuurtuurkii Buqdharkayn maanta ka dhacay muxuu dabada ku hayay, caawa xaaladeedu waa sidee? Waa waxyaabaha rabnay inuu barnaamijka ku ogaano haddii Eebba ogolaado. Waxaan kaloo isla wadaagaynaa eedaha la daba qaaday barasaabka gobolka Sanaag inay isdabarninka loo yaqaano, maxaa ka jira? Waa yahay. Waxaynu kaloo isla wadaagi madaxweynaha ciidamada SSB, waa Biindhe ninka loo yaqaano, oo maanta meel la arkayo isagoo fujaan cadays la ku dhuftay, muuqaal baraha bulshada lasoo geliyey. Howlaha uu wadaa waa nooc ma qalabayntii ugu badnayd oo ciidamada SSB leeyihiin oo magaalada Burco dhexdeeda ka guurasa. Kataabadhleeyow, maxaa habarta kaar haysta? Soomaalidaa tidhahdee ninkan maaha Ilka Case. Waa yahay. Suldaankii beesha Barre Cabdiraxmaan ee yimi xagguu wax u dhaqaajiyey? Iyana waa ogaan doonaa, iyo hayga degdegin. Waxaynu kaloo isla ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado maxaa ka dhex socda magaalada Laascaanood, xaaladeedu waa sidee? Ina Jabuutaawiyo maanta muuqaal uu kaga hadlayay wuxuu yidhi waa sharaxanaya, xagguu sharaxan yahay? Waxyaabahaasaynu ogaan doonaa. Daawada soo dhawow, billah caleyk, muuqaalka leegta ku garaaca ee islaanta ku garaac, odayga laftiisoo ku dhufo, muuqaalka leegta ku fogeey, indhaha kaga rida headset inaydi aragtidiinana xagga hoose ee yaroo dhalatay iska dhiga. Barnaamijkeena aynu gudagelaynaa haddii Eebba ogolaado. Intaynaan xaaladda Buqdharkayn gelin, inaystabar ninka loo yaqaano barasaabka gobolka Sanaaga, waanu ognahay inuu xukuumaddii hore barasaabka keliya kaga hadhay gobollada uu yahay, ayaa maanta odayaal hadleen arrintii afduubkii gabadha, nimankii gabadha ka haystay ee huwanta ula galay ee dabeedna iyaga iyo gabadhiiba laysku qabtay. Odayaal hawshaa ka hadlayaba barasaabka eeda kullu jeediyey, madaxweynahana fariimo kala duwan u diray. Waxay yidhaahdeen inaystabar hayn kari mayno, la shaqayn kari mayno. Waxaa yaaba haddaba ina istabarow, ma gabadha iyo ninkaad isku darta oo waddadaad ka lumisa? Sidee wax yihiin? Gabadha arrinta ay ka hadlayeen waxay u jawaabayeen waa yeelkii hawshii dhex martay bay ka hadlayeen. Dhulbahantaysta baraha bulshada ka hadlaya, deegaanka Fudhi Fuliya ka hadlay. Dabeedna ina istabarun bay dalaq soo siiyeen halkaa madaxweynaha, iyagoo aad kelmadda ugu nuuxnuuxsaday. Habar Yunis inu idinka timaada dhegeysan mayno, hadday barasaab tahay, hadday mid annaga waxa weeye kale tahay, hadday mid xilka cid aad eed u jeedin kartaan oo aad markaa Habar Yoonis ama Garxajisba la yidhaahdo, laayo bilaahi watallaahi, eed aad jeedisaan oo aad madaxweynaha u dirasaan ma jiri karto, laidinkana dhegeysan maayo. Gobolkana ina istabar baa haysanaya. Bal anaga waalidaad noola timaadeen eega, waar maydin dooran idinkoo kursigaba laidin saari waayo, madaxa ka waashay, maydin saaran, ma fuushan tihiin? Dee waa idinkaa fuushanay, xijista baalka oo naga daaya birbidha. Xaggaad annaga birbidh noogula timaadeen iyo maayir baase inistabar baa sidan yeelay iyo inistabar baa waxa arrimahaasoo kale ha noola noqonina, waa ceeb weeye, waa idinka xishoonaynaa. Waxa weeye odaygu waxa weeye waka anigu noqon maayo qolyaha kuwii xukuumaddii hore Muuse wuxu tuuri jirtay ee kaga dhigtay iminka bal waxaan eega waxaa noqon maayo. Dalku meel fiican buu marayaa, si wanaagsan baad wax u wadaa, laakiin yeeryeermada kale naga daaya oo xijista bahasha adeerow. Waaya, eedaha markaa barasaabka loo soo jeediyey waxba ka odhan maayo anigu, intaan xagga hore kaga soo idhin baan ka odhanaya. Maxaa Buqdharkayn maanta ka dhacay? Buqdharkayn maanta waxaa ka dhacay istuurtuur kooxaha huwantu ay gacanqaadkooda lahaayeen, iyagaa soo tuurtuuray. Dabeedna ciidamada SSB ee halkaa jooga ayaa u jawaabay. Yaab ka yaabkiisa, ciidamadan SSB ee la sheegay ee aan kuleeyahay waa kuwa u jawaabay, waa kuwa qaramaynta loola damyo dig leeyahay, dam dig dam dig ee durbaanka loo garaacayo. Waaya, marka Buqdharkayn kooxaha huwanta a soo tuurtuuree ee aan ku leenahay ciidamada SSB baa ka joogay ka jawaabay, kuwii qarankee la rabay jawaabta inay bixiyaan meeye? Mooji Buqdharkayn meegaa jooga, iyagu bedjaasay joogaan dambe. Dabeedna ciidamadaasu rasaas ayay yana u naceen, noocay soo rideeyeen noociisa ah ayay afka ka geliyeen. Dabeedna xaaladdaas waa danta. Haddaba istuurtuurka Buqdharkayn ee kooxaha huwantaa keenaan waxaa kaga dhacaa dagaalkii maalintii dhoweyd ugu dambeeyey heedhe Dhir baa xaweyne kii oo kale ayuunbaa kaga dhaca. Raggii ku dhuftayna waa kuwaa jooga.
Liganka ah kaa waa kuwa diyaarka ku ah ee markay niiq ka soo tihaado dabeedna xaggooda eegaya. Waxaan leeyahay Jaamac Siyaad iyo nimanka la yidhaahdo Yaxyi iyo Barkadow, maalintii dhoweyto gurigaa aad ku leeatee wixii idinkaga dhacay waad garanaysaa. Guri kastoo heer Shaqsaxaaq leeyahayna, wallaahi yo bilaahi yo tallaah, waxaa iyo waxaydaan mahadin baa idinkaga dhacaya. Waxaydaan u dhowaan, waxaydaan hungurayn karayn baa wallahi idinkaga dhacaya. Marka waxaan leeyahay waryaalehe, wixii dhimanaya dhinte, wixii waa naafoobayana naafoobe, wixii waxa weeye wakaa aayihiina kale u tashada. Annaga intaad marba malaa bishada bishii dhoweyd baydaan waxba tuurtuurinoo dee xaaladdiinuba waa qirinqiire, Allaha sahlay, meel kale iyo gees kale waxaad cuntaan ka raadiyey. Waa yahay xaaladdaa haddii eebba ogolaado boqorkeen markaynu inahaa kaga nimaadno, xaaladda guud iyo jawigu waa sidee? Waa jawi degan oo nabadgelyaha. Istuurtuurka halkaa ka dhacay kadib, madaxweynaha SSB Biidhe ayaa waxaa la arkayey muuqaal baraha bulshada lasoo geliyo daqiiqado kooban soconayay, madaxweynahoo meel fujaan cadays leh kaga dhufanaya inama indha gudguduudan oo baabuur qorya saaran yihiin wataana ku xeeran yihiin. Waxaa la iska maleeyey inuu madaxweynuhu ciidamada SSB oo hore kormeer ugu baxay arrintaa, laakiin ana xaqiijiye maahay, meel kaluu aaday, meeshaasaan ka warheli waayay. Haddaba madaxweynuhu ciidamada SSB guud ahaan meel ay joogaanba iyo kuwa G36 ee deegaanka Qorlugud jooga wuxuu u diray macsuumado kala duwan ayuu ku figaas. Macsuumadaha uu ciidamada gaarsiiyey iyo dawooyin iyo nidaamka hilib, bahalkii barjaha ahaa, arrimo kaloo muhiima, rasaastina aanay ka maqnayn ayaa madaxweynuhu dira. Dabeedna isaguna malaa meel taladoodu taallo ayuu aaday. Waxaan leenahay geesigii jiree joogahow, hadda dhegaysta. Marka anigu aan idinku leeyahay Biindhe waa nin jira, qabyaalad umay oo waad garanaysaanoo dee magac guud waa naga dhexeeya, laakiin waxa Soomaalidu isku luxluxdo isuma nihin. Nin Cali Barraa baan ahay, waa nin Cumar, garanaysaan laandheeraha, laakiin wax ima siiyo oo Alla igu ogyahay. 90,000 oo jeerna wuxuu iga dalbaday inaan magaciisa u daayo, wardee dayn maayo. Qofka bini'aadanka ammaanta wuxuu ku leeyahay waxa uu dadkiisa iyo dalkiisa u qabto ayuu ku leeyahay. Ilaahay xiniyaha iyo xoogga iyo xoolaha baa kuu barakeeyo ayaan leeyahay anugu. Madaxweynaha ammaantiisa markaynu intaa kaga nimaadnana, ciidamada SSB deegaanka Burco waxaa la arkayay gaadiid kala duwan oo shagaar leh, oo dawaco leh, oo le tignico, ambalaasyo, booyado, waaraado oo magaalada gudaheeda buux dhaafiyey. Waxaa la sheegayaa gaadiidkaasu inuu qayshaaranayo haddii eebba ogolaado jiidaha iyo furimaha hore deegaanka Qorlugud. Waxaan arkaynay shalay halkaa iyo xalay dhawaaqyo kala duwan oo ka soo baxay oo ciidamada SSB iyo hawsha qaramaynta iyo halkaa dabada ku haya, iyo go'aan adag iyo mowqif adag oo deegaanka Qorlugud ka soo baxay oo odhanaya wax qaramayn la yahdo dhegaha iyagu maqlayaan ma jiro. Ilka case ma leh, laakiin iyagaa yidhi, ciidamadaasaa yidhi, aniga maaha, yaana dee waa sheegaya. Waa yahay ciidamadaas waxay yidhaahdeen iyo deegaankaas waxay yidhahdeen iyagoo odayaasha iyo haldoorka beesha Xasan Cabdulle hormuud ay u tahay, wallaahi inaan dabka aanaan dhigayn oo aanaan qoriga dhigayn, iyadoo kii Dhulbahantay halkaas soo taagan yahay ee intaan SSB wax laga qaban SSC wax laga qabto. Guulaysta oo garabkiinu ma banaanaado ayaan leeyahay anna. Waa yahay arrintaa odag markuu intaa kaga yimaado magaalada Laascaanood buu gelayaa. Maxamed Jabuutaawi ayaa horta wuxuu sheegay inuu sharaxan yahay. Horta Maxamedow, Dhulbahante abaal iyo tacab inaad gelisay ma kuu ogyahay? Wax jirase inaad tahay ma kuu ogyihiin? Col weyna oo waxaa naga dhaxaysa xabad xun waa is ognahay, laakiin anigu doorka ninku leeyahay iyo meeqaanku ciyaaro ma qariyo. Waxaa tahay nin Somalilandna saameyn badan ku lahaa. Sidaad maanta Xamse ugu durbaantu masana Laascaanood Muuse Biixi iyo madax kaloo heer Somalilandaba ugu ciyaartay oo ugu soo dhaweysa.
Mudnaan baad ku lahayd ya, laakiin war nimanka Dhulbahantee qafilani horta waxaad guddo iyo waxaad gasho ma yaqaaniinoo, xil ma kuu dhiibayaanoo, madaxweyne ma kaa dhigayaanoo, wardee ma garanayaan, mise waxay ku arkaan nin waalan oo qaylinaya oo iska sirqaanoo Ilaahay xoolo siiyey? Horta inaad Dhulbahantay intaa ma weydiisay gacali, cayna igamaha, aflagaada igamaha, laakiin waa waxaan ku leeyahay war bal gurigan weydii Dhulbahante horta dee waxa kuu yaala intaad madaxtinimo qalawadan maran aad u soo qoysan. Horta Dhulbahante mudnaan intee leeg baa kuu taala? Gurigaas waxaa la sheegay markaynu odaga iyo intaa kaga nimaadno, gurigaa waxaa la sheegay Laascaanood weeye ayaamii ugu dambeeyey. Waxaa la leeyahay ra'iisul wasaarihii baa imaanaya, waali kale, durbaan kale, Puntland baa tidhi, annagaa nidhi, uhaadiisu ma yaray, sal iyo raad meelay dhigtayna habeenka caawa lama hayo. Habeenka caawa ilkaasi kula hadlayo